In ka badan bay qaadatay inay socotona, waqti badan nagu qaadan mayso. Marka cagaha dhulka lagu hayo dadka waxyaabaha aaminsanow, annagu dee UN waraaq kama doonana, bahalkana kama qadoona. SSC cidda deegaankan doonaysa inay ka howlgasho oo Soomaali wax la qabsanaysa way joogtaa, iyaga ha soo marto. Wixii kalena waa meel marba islaan yar ama UN ha joogto, qolo intay lacag siiso ha tirahdo waraaq soo saar, SSC lama aqoonsanaa lay waa kan waayahay. Ma SSC ma waxaad u taqaanaan hadda SSC xaggay ka tirsantahay? Idinkaan idin weydiinayaa. Ma Puntland ba? Waa maya. Ma Somaliland ba? Waa maya. Dee deegaan dadkeedu ku nool yihiin wey, iyaguna saasaa lagu tixgelinaya, dadka walaalaheenna saasay lagu taageersan yihiin. Marka ilmaada rayaal waxba u samayn mayso dadkaasi, waxayna idiin samaynayn waxaan qabow iyo kulayl nagu hayn ayuunbaa laga sheekaynaya. Muhiimaddu waxa weeye siyaasadda iyaduna tahay Soomaali inaanu wax la qabsano, Soomaalina nahay bes. Muqdisho waxa laga keenaya way ku khasbantahay inay halkan deegaanadan laga hirgeliyo, in systemkeena lasoo marano waa sax. Waraaq marba iyagoo waxaasi jiraan, haddana waxa weeye SSC systemkeeda ka shaqeeya, mashaariicdeeda la keenaa. Way ku khasban yihiin nimanka Muqdisho jooga amarkeena inay qaataan. Dad cusub baanu hadda dooranaynaa. Kuwii hore Deni baa waxa weeye meelo kale laga soo waxeeyey, laakiin hadda waanu ku khasbannahay inaanu xildhibaano cusub la soo baxno, Firdhaye inaanu sharaxno, in meesha uu campaign ka galo, inaan loobin xoog la galno, Soomaaliya inaan wax badan ka bedelno. Haa, may fahmaysaan? Siyaasaddu ma jaray haysataa, yaan laga hordhicin, qayladana joojiya. Qolada mucaaradka nagu ah ee heegadana idinku de iska mucaarada. Ma waxaad aaminsantihi inay Laascaanood soo noqonayso? Maya. Ilma adeerayaa, riwaayadda iyo waxaas iska daaya, calaaca looma baahna. Haa, Laascaanood iyo SSC waa bahalkeer. Xamse waxaanu ka doonanayna annagaa ka doonanayna, laakiin idinka dhasankeer bay idinku tahay. Idinku Soomaaliya waabad ka go'deenay, xaggeed u socotaan? Soo ninka Oromada iyo dhulka iyo galay go'ayba ya. Marka SSC na cid walba way furantahay, kuwa derisyaday u furan tahay, kuwa aanu ilmaadeer ka nahay oo waqooyiga nala degan ee magaranaysaa beelaha Habar Jecel way nagu soo biiri karaan. SSC waa dowlad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed bay u taag halkaasi taagnaanaysa. Haa, Xamsena waa shaqsi. Xamse isagoo sidaa hadda u hadlaya, waxaan idiin sheegaya wax badan baa jira. Xamse culays siyaasadeed baa horta haystaa, waad aragtayoo maalin dhaweyd xitaa qoladii Maakhir ee aan tolka ahayn baa lagu furay. Nimankii magaranaysaa maamulkii Awdal State waa tan la dhisay. Marka annagu waanu soo dhaweynaynaa, annagu waxyaabaha waanba ka helnaa fanifaniga ah, waa la socodsiinayaa howlaha, way shaqaynaysaa. Haa, ma garateen? Marka laandheerayaal tan loo biqi maayo kuwa. Marka anu waxyaabaha aadka ula yaaba waxaa ka mid ah xalay marka ninbaa wuxuu soo qoray sawirkan la wareejinayo oo ku qoran yahay. Ninbaa soo qoray, dhalinyaraad ma aqaan, ma bakaylaa soo qoray mise qof kalaa soo qoray muuji. Waxaa ku qoran SSC Khaatumo maamul loo aqoonsan maayo ilaa ay mataqaanaa full membership noqonayso. No, uma baahnin anagu hadda qorigii iskaba dhignay, siyaasad baan bagalnayba. War qorigii wiilasheedii qalasyadii waanba ka dhignayba. Ciidanka casaxda ah oo ciidankeena jooga maahan, caadiga oo registration ku jira maahan. Ciddii kale oo dhan xitaa waad aragteen magaalada Laascaanood waxaa lagu soo rogay inaan qori lala dhex mari karin, amarka maamulka in loo hogaansamo systemka. Ayaan dhowd waxyaabaha aadka iga yaabiyay waxaa ka mid ah habeen dhoweed xaflad waxaa jirta magaalada Laascaanood lagu qabtay oo gabadhii Kiin Jaamac ay lahayd. Dad baa waxay damceen meeshii lagu dhigayay hoolka inay xoog ku galaan meesha. Kabacdina nimankii halkaa joogay ee xasilinta ahaa rasaas bay rideen. Rasaasta waxaan malayn qof baa ku dhintay baan filay, wiil baa ku dhintay. Waaye qoladii qalbadu jabnayd ee heegada ahayd meel walba waxay la taagnayd, waaye waa kan Laascaanood waa laysku laayay, waa dadka noocaas, dadkaasaanu waxaanu la googoosanayna rabta. Hadda waa nimanka xasilinta la yidhaahdo siisanka ka mida oo maamulka booliska ka mida, ciidamada booliska gaarka ah ee xasilinta ee madaxa duuban ee koofiyad guduudka ah weeye. Wiilakaasay ahaayeen, waana nimanka magaalada ammaankooda qaabilsan. Systemkaasaana loo waxa weeye hawshiina hadda waxa weeye dad badan bayna waxa weeye nimankaas intay magaalada joogeen wax badan bay ka qabteen, nabadgelyada ilaaliyaan, waan ku taageersanahay, shaqo badan bay ahayn. Ciddii kibir lasoo doonatay, ciddii iswaasha nimankaas waana niman reer SSC maaha. Reer SSC markaan ku leeyahay waxa weeye shaqsi aan ku jirin male, beel aan ku jirin male. Ciidankaas waa ciidan dowlad iyo maamul ay leeyihiin waaye. Marka maxaa ciidan boolis ah ma reeraa islaayay mise ciidan baa qof oo rasaas ay furan qof ku dhacay? Maxaa ka galay? Ma hadda mayaad aragta wax buuqay oo ka hadlay? Maya. Waxaasay dad badan baa jooga oo heegada u shaqeeyo oo been faafiyo oo waxaasa akhriyaan. Annagu Hargeysa hadda boolisku markay dad shacab mudaaharaad ay xabad ku dhuftaan qof, miyaanu halkan intaan soo fadhin waxaan qof baa meesha lagu dhaawac? Maya.
Dee qofku qaladaad wuu dhici karaayo, booliska waaba laga taxadiri, waxaa la dhihi karaa hubka qoryaha. Hadda markaa dadkaas oo dhan la dhaho xoog aan ku xoojino oo aan absolute meesha laga saaro, booliskeenna ulaan u dhiibaynaa iyo baastoolado bis, qoryahan caadiga amaba qaadanayaan, dadka shacabkaa si caadi ula dhiil karaan waaya. Laakiin haddeerto xaaladdaa xaalad ka duwan baa lagu jira waaya. Marka dadkaasaan ula dhiilgaraynayna waa dadka beenta faafiya ee qalbadu jaban tahay ee been afuufa. Wiilashaasaan xasilintaa la yidhahda, ma aha Dhulbahante reerkaas, wiilashaasi maaha, waa niman SSC. SSC ma aha Dhulbahante, qabiil kastaa ku jira oo SSC degan, waana ciidan gaara. Wejigoodan sababta loo qariyo waxa weeye xitaa waxay geystaan maamulka loo raaca ma jiro. Dee qof dilayba la garan maayo qofka ama askariga sameeyey. Si aan u ilaalino, sababtoo ah magaaladu magaalo dagaal bay iska ahayd, si aanu awood ugu yeelano ammaankana loo xalliyo ayaa keentay. Waana niman anigu aan ku taageersanay in waana la badinayaa, sida aan ka warhayo in la badinayo 500 ka badan in la gaadhsiinayo. Hadda waxaa la sheegay inay 300 yihiin, in 500 la gaadhsiinayo, qalab military la siinayo, howlahooda tababar fiican loo sameynayo. Weliba hadda dowladdan Turkiga iyo Masar labadan markay yimaadaan tababaro ciidamo oo SSC ay leedahay baa la samaynayaa. Wax badan baan ogahay anigu, mashaariic badan baan ognahay, howlo badan baa soo socda Geeska Afrika, waxbaa lagu karkarinaya. La socda siyaasadda meesha, la socda aaboyaal, ha la socda. SSC dhaqaaqday, waa howlo badan bay qabtaa. Idinku inta aad waraaq yar iyo meelaha la ordaysaan, anagu system iyo howlo kale aan ku jirnaa iyo barnaamij kale, ha ma garateen? Marka qof qalbadu jaban tahay oo waali iyo been iyo afuufa, it does not matter. Halkan shaqadeenna maaha, annaga waxaas kor baan uga baxnaa, howlahaas howlaheenna maaha. Muhiimaduna waa sida, ha system baanu leenahay, systemkeennana maanta wax walba lasoo marinaya. Systemkaas wixii ku qaldama halkaasaa lagu saxaya. Marka ilmaadarayaal, taas waxa weeye waa maamulka, ha waa hawsha waaya. Xamse intaa hadalkiisaan kasoo noqonaya. Fariid in adeer miyaan ahayn? Dee may in adeer gacaliyo miyaan ahayn? Haaye, annagu waryaa maamul baanu nahay, maamulkeenna inaan hagaajisano si walba oo qalad u dhaco waa la sixi karaa, wixii qad ku dhaca waa la sixi karaa. Laakiin mar walba annagu waxaan doonaynaa Soomaaliyana inaanu dadka Soomaaliya la noolaano, wixii horumaro Soomaaliyana dhinaceena ka qaadano. Maanta waxa la isku hayo ma aha Soomaaliya bahalkeera, waxa weeye waa mashaariicda caalamku bixiyo si deegaankeena looga hirgelin lahaa bis. Wadooyinkan la dhisayo oo dhan reer galbeed baa dhisa, dhaqaalahan budgetka UN ka be. Marka UN ku way ku khasban yihiin Laascaanood iyo SSC inay deegaanada ka hirgeliya, iskoolla haddii laga dhisayo, mashaariic kaloo horumar hadda laga sameynayo, waxyaabahaas. Waxaan idiin ogahay intaasoo balaayiin oo lacaga oo la marin jiray Hargeysa iyo Garowe in la xanibay ay yaalaan, qaarkood hadda SSC qayb kamida la siiyey qaarkood. Marka wax badan baa jira, shaqo badan baa socota. Marka ilmaada rayaa mucaaradka haddaad eegtid, waa annagu hadda mucaaradba ma lihinoo heegada iyo qolooyinkaasaa naga soo horjeedo oo waxaasa kuwaasa beentayada faafiya, been bay naga sheegaanba. Anigu markaan halkan imaado hal beena kama sheego, waxay saxda ah tifiyada ah ay ka sheegaan iyo wax saxa baan halkan la imaada waaya. Horta waa sidaa. Marka maanta naloo biqi maayo, waagii aanu ma garanaysaa bahalkeer ahayn ma nihin. Maanta waxaanu aragnay taladeenna inaanu cadow leenahay baanu aragnaa, indhaha iyagu way furan yihiin, dad soo jeedaanu nahay, dad miyir qabaanu nahay. Talada SSC waa tala go'aan iyo miyir qab lagu gaadhay, ma aha tala iskaga soo booda. Tala iskaga cid walbana waxaan ugu baaqayaa war SSC wax la qaybsada, ku soo biira, maamulka nala dhista. Nimanka hadda waqooyi degan oo dhan waxaan ugu baaqaynaa ha inay maamulkeena kusoo biiraan. Inagu waxa weeye cid walna cidna dhulkeeda duulaan kuma nihin, cidna waxa weeye ku khasbi mayna inay maamulka nala noqdaan. Ciddii rabitaanka iyo rabitaankeedu ka aragto nabadgelyada mashaariicda caalamku qaybsadana waynu qaybsanaynaa, ha waynu kala goosanaynaa wixii aynu helno. Ha laandheerayaal, waa sidaa in adeer gacali, ha waa aad iyo aad. War laandheerayaal, aad baad u mahadsantihiin ilmaaderayaal. Waxyaabaha xalay, wallaahi bilahi xalay waan qoslay hadalkii Xamse, kuwa badanoo waxaa wareejinaya aan meelo badan ku arkay. Waan yaabay, waxay leeyihiin baraankii bay noqdeen, lama aqoonsan 32 sano miyaa annaga naga qaran? War annagu ma iskandane meeshii maxaa la dhihi jiray Las Vegas iyo baanu aqoonsi u raadsanay. War yaa ilaahiya, Galmudug yaa aqoonsan? Galmudug annaga maamulkeena ka fiican. Maanta reer SSC deegaankeena canshuur baa laga qaadaa, military baanu leenahay, bajad baa la bixiyaa, shaqaalaa jooga, mashaariic baa ka jirta, nabadgedi baa la sugaa. Galmudug intaa kamaba jirto. Hadda Galmudug haddana loo faaninayo ma jirto.
Dhowr iyo toban sanona way dhisan yihiin. Dhuusamareebta ay maanta ka taliyaan maalin kasta waxa weeye waad ogtihiin. Hadda 10, dhowr iyo toban sanay jiraan SSC. Marka dad badan bay annaga waa nalaka masayrsan yahay ilmaadeerayaalo, soo nalakama masayrsana horta. Waaya, intaas ha iga ahaato isdifaacid, garnaqsi iyo ma garanaysaa iyo ma garanaysaa iyo hadal dhiibashoba, intaasba ha iga ahaato. Ha waayo annagoo midha waxaa la yidhi midho aad haysatid kuwa gundi saara miyaa la dhihi jiray, looma daadiyo. Wixii aanu seasonka usoo samaysanay waaye u jawaab. Bal suga waxa caawa soo dhacay. Haddaan rabaa horta, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxaan idinka dabageynayaa ugaaskayagii Ugaadeen. Haa, ugaaska Ugaadeen baan rabaa inaan idiin geeyo oo ah, bal suga, ugaaska Ugaadeenoo jawaab kulis. Boqor Buur Madooba caawa waxaa usoo jawaabay Ugaad Xasan. Ugaasku waa oday tolkeenna ah.
Waa adkaysan laaya, afku isku qaban laaya.
Oday tolkeena waa Ogaadeen. Odaygaasi waa legendi, waa nin aad iyo aad maamulkeena u taageera, dowlad deegaanku jooga. Maamulka dowlad deegaanka annaga heshiis fiican baa naga dhexeeya, wax badan baanu ka wada shaqeynaa. Xitaa isimadayadii way tageen dhowaana. Hadda arrimahan hadday degaan culaysyadaasi Firdhiya uu dowlad deegaanka wuu booqanayaa, anaa warkaa idin og intuu joogo. Horta waqtiga hadda waxbaa u hadhay. Waaya, odaygani markaa waa isinka dhan ee Ugaadeen, beeshaas Absame aanu walaalaha nahay oo isla dhalanay. Wuu hadlayaa ee balsuga, Boqor Buurmadow buu jawaabayaa oo ku qoran, balsuga.
Yidhaahdaa Boqor Buur Madow oday dib jir ah oo saaqiday oo baryahan bartay madaxda Soomaalida u sarraysa iyo odayaasha dhaqanka ee macnaha intaba inuu wax ka sheego waxaa ku saaqiday oo waxaa ku dib jira saday madaxweynihii, ra-iisul wasaaraha, meelahan wasaaradda arrimaha gudaha odayaashu laan ku leeyihiin.
Wali odaygu waa legend e, wallaan hadda videoga u furin, hadda unbuu hor yaallay oo soo dhacay, soo dhacay, haddeeru soo dhacay. Odaygu waan ogeyn oo Boqor Buurmadow waa kii garaadka iyagii meega u qaatay, waa kii caytamay, waa kii wax allaale wixii doono ku sheegay. Cid u jawaabtay male. Garaad Jaamac wuu ka laandheerayo, juuquma uu odhan, walluuna la hadlin. Garaad Jaamac uma soo jawaabin. Boqorkii hadda adduunka Ilaahay bahdilaataasaa kuugu filan. Nin dhan oo isina aad ku sheegtay oo reero dhan ilaa iyo 17 buu ka tirsadaa ina Garaad Cali aabihii iyo isaga garaadnimo. Garaadnimadu maaha miduu soo xaday, waa miduu u dhashay. Ina garaad weye, 17 buu ka tirsadaa, garaad buu ka tirsadaa ilaa iyo shishooro Faarax halkaasuu ku taga. Wiilkaa sidaa u laandheeraha ah ayaa Boqor Buur Madow oo cid dooratay lahayd, reerkiisu xitaa ma door, yaa doortay? Aabihiina boqor ma ahaan jirin, yaa doortay Boqor Buur Madow? Odaygii marka Absame waa kane, meeg buu u qaatay, waaba nin laandheera ah wallahi. Hadalku kugu bilaabay annagu sidaa.